Somaliland ee nabadda u joogtay dadkii shaqada ku dhex martay deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag oo maanta kula hadlay warbaahinta xarunta golaha guurtida ayaa ka warramay guulihii ay ka gaadheen nabadii Ceeryaan iyo sidoo kale deegaanka Shidan ee gobolka Sanaag. Waxa ayna sheegeen inay soo afjareen colaadaasi u dhexaysay labada beelood, iyagoo u mahadnaqay dhammaanba mas-uuliyiinta gobolka ka degmada Sanaag iyo shacabka degmadaasi oo si fiican usoo dhoweeyey mas-uuliyiinta, islamarkaana qaatay nabadii ay u socdeen. Waxa ayna mas-uuliyiintu ay sheegeen in si wanaagsan ay u soo afjareen colaadaasi muddada u dhexaysay shacabka walaalaha ah. Haddaba waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddidaasi iyo sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida ee Somaliland. Waxa ayna ka warrameen shirkii 6da bilood ah ee ay u fadhiyeen deegaanka Shidan iyo sidoo kale Ceeryaan ee gobolka Sanaag.
Annagoo ah guddigii nabadaynta ee gobolka Sanaag ee arrintii Ceeryaan iyo Shidan u tagnay, Ilaahay mahaddii waan soo gurya noqonnay. Marka koowaad waxaa mahaddaale Ilaahay, mar labaad waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ninkii kasta ee nabaddaa ka qayb qaatay waanu mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay dardaaranna, waxaanu leenahay sidaad nabadda u qaadateen sii dhammaystira, inta hadhayna sii dhammaystira.
Annagu waxaanu nahay, sidaa loo sheegay, guddidii Shidan iyo Ceeryaan. Waxaanu joognay muddo 6 bilood aanu meeshaa joognay. Afar beelood oo lababa ay labana Ceeryaan ahayd, labana Shidan ahayd ayaanu hawshooda u tagnay. Mahadda koowaad iyagaa leh oo nagala qayb galay afarta beeloodba, oo aanu si aada u salaamanaa dhammaantood. Beel waliba nabadgelyada waa nala xidheen, waa nagala shaqeeyeen.
Waxaanu leenahay arrinkaas Ilaahay si wanaagsan ayuu noogu soo dhameeyey. Dadka aanu ka nimay walaalaha waxaanu leenahay hawsha halkaa ka sii haya, shaydaanku yaanu idinka faa'iidaysan. Tacab dheer oo qaatay 7 bilood ku dhowaad ayaynu soo wadnay hawshaa. Waxaanu leenahay yaanayna ka liicin shaydaanku, yaanu ina ka faa'iidaysan. Sidii aynu u ballannay iyo si kasii wanaagsan waa ina hawsha u wadaan.
Nabadaasu gobolkaa Sanaag way sugantay. Labadaa goobood ayay ahayd inta ugu muhiimsani, meelo kalena way jireen, laakiin labadaa meelood runtii waxay u baahan tahay in ay laga sii wado halkaa oo waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadweynaheeduba ay isugu tagaan. Nabaddaas si wacan bay usoo sugantay, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen badhasaabka iyo guddida nabadgelyada iyo maayarka iyo guddoomiyaha racfaanka.
Waa u ducaynaynaa beelihii hawsha aanu kaga nimi. Marka waxaanu leenahay waa ugaga ducaynaynaa Ilaahay inuu u fududeeyo dadkaas gashigaa iyo hawsha ay ku jiraan. Ilaahay inuu iyagana u fududeeyo ayaanu iyagana uga waxa weeye ugu ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaa Ilaahay nabadda inuu intaa waxa weeye halkaa ugu hagaajiyo, inaan colaad dambe inagu soo noqon. Dad ehela bay ahaayeen, dad wada dhashay bay ahaayeen, dad mudana bay ahaayeen. Ilaahay waxaanu iyagana uga baryaynaa inuu intaa colaaddii kaga qaado, aanu ku socoliyo waddanka iyo dalka gebigiisa oo dhan. Ilahay waxaanu uga baryaynaa madar khayr qaban, Ilahay uga baryaynaa mid nimca Ilaahay waxa weeye waddanka o dhan gaadhsiiya baan Ilahay uga baryaynaa.